الله أكبر.
Xildhibaanka degmada Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, ayaa maanta salaada ciidda kula tukada barxadda Islii High School ummadda muslimiinta dalkana Kenya. Waxa uuna xildhibaanka ugu hambaliyey ummadda islaamka munaasabadda Ciidul Adxa. Sidoo kale xildhibaanka ayaa ugu baaqay shacabka Soomaalida ee ku dhaqan xaafadda Islii inay ciidamada amniga kala shaqeeyaan ammaanka dalka.
Waad aragtaan maalinba maalinta ka dambeysa in aan soo ladnaanayo lugahaygan. Alxamdulilah, Ilaahay mahaddi, maanta lugahaygan ku socdaa. Waxaan rajaynayaa mar maalmahan ka mid ah inaad aragtaan ba anigoo meelaha kubadda ku tuuraya, insha Allah. Runtii laba arrimood baan anigu halkan maanta kusoo qaadi lahaa. Xagga nabadgelyada, waad la cod socotaan in aan waktigan wacyigaan iminka joogno ay aad iyo aad u dhib badan tahay. Waxaa jira dhaqdhaqaaqya niman soo duulay oo dagaalo waddanka ka sameeyey, dhib badana noo geystay, sababiyana markaasi in lagu soo jeedsado dadka Soomaalida iyo dadka Muslimka. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo la laayahay, dhalinyaro fara badan oo qaarkood meedadkooda la helay. Dhibkaasi waxaan u tacsiyadeynayaa dadkan waalidiinta khaasatan oo aanan ogeyn qaarkood carruurtooda inay dhinteen, gacanta ay ku dhinteen, qaarkood la waayey oo tahriib ayagoo usii socda dhexda ku lumay. Marka marxaladaas nabadgelyadu aad iyo aad bay u xun tahay. Waxaan idinka codsan lahaa inaan la shaqayno wixii wax u taraya nabadgelyada waddanka, nabadgelyada deegaanka iyo nabadgelyada xaafadda, isla markaana aan ka dagaalanno kana hortagna dadka ku adeeganaya magaca dowladda, ha noqdeen askar amase biliis, oo doonaysa si dulmi ahaan inay ugu isticmaalaan awoodda ay leeyihiin, inaan diidno oo aan soo dacweyno nimankaasi. Askar badan baa xaafadda wareegta. Waxaa aad iyo aad looga soo calaacalaa in ay lacag qaataan, inay dadka dhibaan. Shaqadooda ma aha taas. Soomaalida aad iyo aad ugu degdegtaa inay lacag bixiyaan. Waxaan idinka codsan lahaa inaad dhallinyaraad joogta xaafadda idinla shaqaysa, magacyada askartaasi aad soo saartaan oo aan tillaabo ka qaadno oon la dagaalanno.
Dhinaca kale, ummadda Soomaalida ee saaka iskugu soo baxay si ay u tukadaan salaada ciidda oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Somali Cable ayaa waxa ay hambali iyo salaamo ku aadan munaasabadda Ciidul Adxa u direen ehladooda iyo asxaabtooda.
Dareenkayga lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay, maxaa yeelay waa maalin ciida, waa maalin farxad leh. Saaxiibkay Nuur Weli iyo walaashay, saaxiibkay Nuur Welina xalay baa waxaa loo dhalay wiil, isagana waan u hambalyaynaya. Ummadda muslimiinta meel walba joogana waan u hambalyaynaya. Saaxiibkay Nuur Welina waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wiilka xalay kuu dhashay noqoy mid diinta Islaamka iyo dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca Ilaahay ka dhigo yaan leeyahay.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaq Allah nagu gaarsiiyo. Waxaan leeyahay Soomaalidana waxaan Ilaahay kaga baryaa ina oo ciidan ciiddeeda inaan waddankeena aan ku wada ciidno anigoo nabad qabno. Waxaa kaloo aan mahad celinayaa TV-ga Somali Cable oo u taagan mar walba ummadda Soomaaliyeed horumarkooda, mar walba saca noo garab taagan. Waxaan leeyahay asina shaqaalihiisa, maamulkiisa, manajerkiisa, wax dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, bashbash iyo barwaaqo ku ciida.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Waxaan halkan ka salaamaya muslimiinta dhammaan meel walba ay joogaan. Waxaan joogaa khaasatan magaalada Nairobi, khaasatan Islii. Halkan waxaan ku tukaday salaada ciidda. Waxaan salaamaya muslimiinta meel walba ay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacayga waa Saalax Jibriil. Waxaa salaamaya hooyaday Raxmo, aabbahay Jibriil, aabbahay Saalax iyo hooyaday Dhool. Waxaa dhahayaa ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikheer.
Maxamed Cabdi Cabdulaahi Filibiin, Somali Cable, Nairobi.